Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta iyo qaybtii labaad waraysigii aanu la yeelanay Cumar Ismaaciil Cali oo lagu naaneyso Cumar Cawliye, oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Cumar waxau nooga sheekeeyey halkii uu fanka kasoo bilaabay, aasaaskiisii kooxdii Burco ee uu sameeyey iyo ambaqaadkeedii halkay u maraysay. Cumar, bal hadda waxaan maraynay Burco iyo kooxdii aad samaysay iyo iyadoo ay kooxdu markaasi aad isku dubariday oo Jawaan iyo Marduuf iyo dhalin noocaasi oo fara badan ay ku soo biireen oo ay hana qaaday. Maxaa ku xigay?
Horta caqabado fara badan ayaa naga soo maray gobolka Togdheer. Waxaa jirtay wakhtiyo ay dadku odhan jireen magaalada dee waa la soo degayo, dadku nabadii la qaatay baa dadku soo degayeenoo daamaheeda ila magaalo markii hore sidaan ku sheegay horeba daayeerku dhex yaacaya bay ahayd. Magaaladii oo la soo degaya baan waxaan lugeyn jiray magaaladoo dhan anigu dhexdeeda. Qoys waliba markuu soo degayo hortiisaan mari jiray. Waxaa keenayay markaa in aan halkaa maro, waxaa laygu sheegayaa mid wax tuma oo la yidhaahdo hebel oo caynkaa iyo caynkaasa, oo weliba dad u badnaa koonfurta Soomaaliya ama kililka u badnaa oo dee shaqaysta. Qaar waxay ahaayeen kaboolayaal farsamadooda, qaar waxay ahaayeen nijaariin, qaar dhismayahan guryahay ku jireen. Iminka Marduuf oo kale soo Axmed Ibraahim Xalale, saaxiibka iyo macalinkaygii oo halkan iminka inala jooga, waa ninka Burco dhismaha saaray, jiingada saaray. Waxaa mar haddaan Marduuf joogin lamaba heshiiye, lamaba galan guryihii. Dadkaa waan dhex lugeyn jiray. Qoys wal oo soo degayaba waxaan ahaa qof ay arkaan oo ay yidhahdaan ninkii halkan mari jiray, ninkii halkan mari jiray. Dadkii aan halkaa isugu ururiyey waxaa la odhan jiray, weliba siiba xaafad aan deganaa iyo ninkan wuxuu doonayaa inuu soo celiyo wixii burburay, oo waxaa la odhan jiray, dadka qaar odhan jireen 20 sannadood bay ku qaadanaysaa inuu soo dhiso koox. Qaar waxay odhan jireen weligii yaa soo dhisayo. Qaar waxay odhan jireen wax qariban iyo dad magaranaysaa dee wax burburay oo qur-aankaa laga gashaday hudheelada iyo guryaha meheradaha lagu dhegeysanayo ayuu doonayaa inuu bedelo waxaas. Adigu ismaandhaaf badan waxaan u yaro badnaa anigoo dhaqan iyo wax walba ilaalinayay oo diinta ilaalinayay oo anigu kayga ilaashanayay oo ka kooxdan aasaasay. Waxaan u yaro badnaa ka yidhaaha 20 sannadood bay ku qaadanaysaa ayaan xaggiisa u yaro badan jiray, waana wax ka jiraan bay noqotay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markay ugu dambeysay tisqaatay waxay noqotay tiradii, waxaan dhahaa malaa 20kii sannadood waqtiyadan bay ku egyiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaas si Burco kamaanaan hadhin, Tog Dheer inaanu wax tusno. Caqabadaha naga soo maray, wadaadaa nagu kacay qaar imanka dee xaggaaba jira ayaa na soo maray oo xitaa hub laygu qabto oo la yidhaahdo jooji waxan oo magaranaysaa. Dhibaatooyin badan baa iga soo maray, bur xadhig baa iga soo maray kooxda dhisninkeedii. Markii aan kusoo dhawaaday aanu tis qaadnay 2000 baanu safarkii koowaad soo galnay. 2000 baanu safarkii koowaad soo galnay halkan anagoo 18 kooxaanu TV-gan iyo aanu idaacadda TV ma jirin holkaa imanka satellite-ka iyo aanu nala dejiyey. Xasan Cumar Horiye baa agaasimaha ahaa markaa haystay. Halkaasaa baroobadiina lagaga qaaday. Waa Goobe Cabdilaahi Afgoye, ilaah naxariisto intii u dhimatay, waa Faysal Cumar, waa Cabdiyare, waa Busi, Allah naxariisto. Adigu waa beri fanaanintii halkaasaa baroobadiina lagaga qaaday. Waa laba riwaayadood oo wacyigelinaya jacayl ayaanu sidnay. Hal macalimiinta tumaysana ay ahaayeen magaranaysaa Marduuf iyo Liibaan iyo nin kale Afwaajin la yidhaahdo, isaguna bayteriga noo tumayo. 2000 markii aanu halkan dib uga noqonnay, intii ka dambeysay kooxdii way socotay. Jawaan baa markaa wax jiraayo, aniga iyo isaga iyabaa dee u horyaalahayn. Markaanu noqonnay Sooraanna waa lay sheegay, wax laygu sheegay Tuuliro Gaatamo meel halkaa la yidhaahdo laamiga, halkaasaan kasoo shukaamiyey. Labadoodiina si wanaagsan baan isugu xidhay. Waa isfahamsiiyey in aynu labadiinan iyo dee karaamadeenna wax ku noqonayno. Waa lagu noqday, Ilaahay baa.
Sooraan xaguu jooga, Allah naxariistee?
Sooraan wuxuu deganaa, Ilaahay naxariista naga waraabiye, magaalo ka sheyso laamiga ku taallo yaroo aan malaynin magaceedi Gaatama aha, Gaatama.
Inuu ahaa baan malanaya halkaas.
Oo uu deganaa.
Oo deganaa.
Qoys ku lahaa.
Haayo, markii uu ka soo qaxay Xamar.
Markaadaa u tegey?
Maya, ee walaashii oo maqaayad ku haysata Burco ayaa markii ninkaa lay sheegay, la yidhi ninkaasaa jira, nin halkaasoo jooga Sooraan la yidhaahdo oo caynkaas oo fanaaniintii horena ka tirsanaa. Igu badatay ninka xayeysiiskiisii ayaan markaa walaashii baan halkaas ka soo shukaamay oo ninkaa igu yeedha. Warkii wuu gaadhay, wuu yimi. Walaashii baa markaa inan ii soo dirtay, annagoo markaa halkan khayriyadda iminka dibna lagu dhisayo degan ayaa ay ii soo dirtay inan. Waxay tihi, waxaa Cumar Cawdhi wuu yimi odaygii, kaalay. Waxaan sii xasuustaa waxaan qaaday laba murdufo jaada iyo oo bacdan royalka sigaarkaan ku qaaday iyo 200,000 oo bac kale oo iyadoona royal igu jira. Waan orday dee, ninka anoon arag baa ii dhehdiisii igu sii filaatay. Sidii baan makhaayadda ugu tegey oo habar yar ma yimi. Markaasay tiri, haa, waa kan hoostaada fadhiya. Saasaan u eego, isagoo kor ii eegaya. Sawirkaasaa baan idhi, marka haddii lagu qaadi lahaa wuxuu noqon lahaa sawir cajiiba. Waan ku dul dhacay, soo kaxay, sheekaysanay, aduu halkii ku sheekaysanay, soo kaxay. Sidii baan dabeetana aanu isku xidhnay. Waryaad la kaashataa, ninku waa nin afgaaban buu ahaayo, hadduu 30-ka bisha qadana aan ku odhanahayn 10,000 wax lagu cuna ma haysaa. Sooraanku mucjisu ahaa. Ninkii isagii jawaaniisa aan isu fahamsay Jaamac Riyo, Ilaahay naxariista naga waraabiyo, ninkii fanaankana ahaa, xildhibaankii oo ay Xamarna saaxiib ku ahaayeen baan isagana isla helay iyo TV baxsan oo adigu halkaas Burco ka furay berigaa si aan magaalada u dejino. Ninkii adigu macaljacriya ila garab garooyey, adigu waa dejinay. Sidiiba Sooraana iyo Jawaana ay ku tusqaadeenoo ay kooxdii magaranaysa ku hogaamiyeen. Laba ninoo jiraayoo khatara
ay noqdeen.
Ayay noqdeen. Intii ka dambeysay anigu waxaan u badnaa, anigu guddoomiyaha odayga iyo dee asaasahoodii waxaan ahaadee, waxaabaan u badnaa un inaan dee bal kooxdan kale ee fanka iyo suugaanta. Waxaa jira ilaa sideed musician ah oo halkan iyo Yuruba ka tuma oo kooxda ahaa. Anigu waxba maan tumi jirin, dhiirigelin baan siin jiray iyo macalimiintoon ugu yeedhay.
Yaa ka mid ahaa Markaa dhalinyarada?
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo lamarkow Liibaan Cismaan oo ninka reeqalaafa ahaa, oo ninkan hooyo jidhkaaga iyo laxamiyii heesahan fanaaniinta tibayseen iyo waxaan oo dhan laxmadan lahaa Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Waxaa lambartuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Diriye Bulshaawi, ninkan iminka musicianka weyn halkan joogaa. Waxaa lambartiri ahaa Sacad Cismaan Axmed SMS nin la yidhahdo, isaguna iminka Jarmalka jooga ka tuma. Radwaan Galaydh oo isaguna iminka Jarmalka jooga. Saqraawi, allahuma salli calaa Maxamed, Qadar Jiniyo, allahuma salli calaa Maxamed. Adigu inama halkan jooga iminka oo fara badan wax tuma. Ninba taagtii. Marka kooxdii markay musicianna yeelatay, jilaana yeelatay, anigu qalbiga way degay. Waxay ka buuxday togdheerbaannimo, waxay ka buuxday Somalilandarnimo, waxyaaba fara badan. Markaa in aan tacabkii arko midhihii soo go'ay oo nooc kasta leh, abwaana leh. Tartamadaanu qaadnay waxaa ka mid ahaa kuwii jiilka da'da yaryar ee 30 jirka iyo wixii ka yaryar oo aanu soo cabaynay gabayo ay iguba canaanteen hogaankii akademiyada runtii, Boobe Yuusuf Ducaale iyo Muuse Cali iyo 30 jirka iyo wixii ka yaryar. Gabaygiina dowladda hoosaan ka goostay waraaqdiisi. Waxaan idhi, kan waad cuni karaysaa, laakiin 30 jir ma tihid. Mid waraqadii baan xafiiskayga hor dhigtay, mid yar oo uu Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ii keenay markaas oo tartan yar qasbay oo uu yidhi inaan kaa gacanta noogu sii haya haafayoo ka ahaan waanu imanaynaa, ayaa waraaqdii qaaday oo akhriyay. Masa miyaad fahamtay? Haa. Gabayga haddaan kuu sameeyo ma ka soo baxaysaa shuruudihiisa? Haa. Nin muxaafid oo khatarana wuu ahaa, Cabdiqaadir Jaamac Cawl Wacays baa la yidhahda. Inankaa gabayga waanu sameynay, waanu sameeyey, waanu soo qaadnay. Aniga Hadraawi baa soo qaadnay. Lambar 1 buu galay, 81 soo gabiyey. Noqonay gabaygii inanku waa kala weynaayeen. Noqonay sanadkii labaad haddana waa soo cabaynay mid kale. Dhufayska waxaanu ka soo saaraynay kuwa wax tiriya. Haddana sanadkii dambe mid kale ayaanu soo cabaynay. Calana Muuse Maxamed dhakhtar bay isu kaga qoray, abwaanka lahaa oo kooxda ka tirsanaa, Allah u naxariisto isagana.
Ayaa gabayga labaad markaa sameeyey. Inankii kalena 500 iyo koobkii iyo shahaadadiiba isagaa qaatay. Kii horena 500 iyo koobkii iyo shahaadadii isagaa qaatay.
Waay.
Sanadkii saddexaad waxaa soo baxay
geesta suugaantaan ku yara nasanaya in mid ka mid a heesaha aad hal abuurtay in jacayl iyo wadaniba, gaar ahaan wadaniga, bal inoo soo qabo.
Waxaan inoo soo qabanayaa horta heesta Hargeysa. Waxaa qaadaa Style Demon, Style Maxamed Kaahin Feedhoole. Maxamed Kaahin Feedhoole waxaan u malaynayaa Soomaalida wax yar baa garanayaa. Kolorta intii wax soo baratay ee iskuullada kusoo dhegan jirtay Maxamed Kaahin Feedhoole way garanaysaa, waa abwaan weyn buu ahaa, Ilaahu naxariisto. Style Maxamed Kaahin Feedhoole waa Ingiriiska joogtaa. Waa heesta Hargeysa ee Hanaga Dumin. Door dhowey dangaar iyo dalxiis maran kusoo maray caasimadda dahabka ee damasha waaweyn. Markaa kooraskeeduna Hargeysa ee Hanaga Dumin.
Laxanka raaciyey?
Laxanka nin Allaale la yidhaahdo oo halkan reer Hargeysaaba ayaa laxanka lahaa.
Ayaa sameeyey.
Muusigana waxaa le Karama.
Waa hagaag. Heestaasi ayaa aynu toddobaadkan, Cumarow, barnaamijkeena labaad aynu kusoo gabagabeyn doonaa. In aad ayuu mahadsan yahay Cumar Cawriye oo ahaa halabuurka barnaamijka Fankii Sugaanta aanu toddobaadkan aanu ku wareysanaynay. Barnaamijka waxaa inoo farsamaysay Nimco Baashe. Dhammaantiin dhegeystayaal, waxaan ku dhaafinaa tan iyo qaybta saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.